Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid ee ciwaanada qaadanaysa kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka Faransiiska awoodda badan lagu magacaabo Moussa Dembele. Waxayna kooxda Atletico Madrid kusoo qaateen weeraryahankan heshiis amaah, laakiin waxay gadaal ka bixin doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 33 milyan oo euro ama 30 milyan oo pound, ama waxay u dhigmataa 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Dembele wuxuu ku farxay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo. Sidoo kaletana kooxdiisa Olympique Lyon waxay u rajeeyeen nasiib wacan. Ciyaaryahankan 2 sana iyo bar ayuu ka tirsan yahay kooxda Olympique Lyon, waxayna dabcan kasoo qaateen sanadii 2018 kooxda Celtic ayay kaga soo qaateen waqtigaas 22 milyan oo euro. Faransiiskan awoodda badan muddada uu jooga French Ligue 1 wuxuu u ciyaaray kooxda Olympique Lyon 108 kulan, wuxuu u dhaliyay 45 gool. Haatan waxaa u bilaaban doona waa cusub oo dhankaasi La Liga Spain. Ciyaaryahankan waxaa la rajeynaya Isniinta inuu soo gaaro caasimadda Spain ee Madrid, tijaabo caafimaad u mari doonaa. Saa darteed shabakadaha caanka Marca Goal.com waxay qoreen Atletico Madrid ku guuleystay saxiixa Moussa Dembele, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Diego Costa. Saa darteed waxaan sugi doonaa, hadduu Alla idmo, Isniinta ciyaaryahankan imaada Madrid si uu tijaabo caafimaad uga gudbo, kadibna si rasmi loo soo bandhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka shabakada caanka ee Telefoot waxay daabacaysaa maamulka Paris Saint-Germain waxay markii ugu horeysay toos ula hadleen Neymar Junior oo ay ka doonayaan qandaraas cusub inuu saxiixo bishan Janaayo inta lagu guda jiro. Qorshaha Paris laba u kala qaadeen maamul ahaan. Bishan Janaayo waxay rabaan Neymar arrinkiisa inay dhameeyaan oo qandaraaska isku eg June 2021 ciyaaryahankan gaarsiiya ilaa June 2025. Operationka markii lagu guuleysto, daawadayaasha qiimaha badan, xagaaga nagu soo folle Paris Saint-Germain waxay diiradda saari doontaa Kylian Mbappe sidii asigana contract cusub uu saxiixi lahay, maadaama Mbappe asigana qandaraaskiisa ku egyahay June 2022, waxayna rabaan maamulka Paris inay gaarsiiyaan June 2026. Labadan superstar waa Mbappe iyo Neymar, muhiimay u yihiin dabcan qorshaha macalinka kooxda Paris Saint-Germain ku cusub Mauricio Pochettino, wuxuuna maamul kooxdan ka dalbaday labadan xidig contract cusub in laga seexo. Sidaa darteed shabakad Telefoot waxay leedahay Paris Saint-Germain tillaabada koowaad ee qaadan ku aadan bishan Janaayo Neymar contract cusub in laga seexo, kadibna xagaaga nagu soo fool leh arrinka Mbappe geli doonaan, ayadoo dabcan shabakada caanka Telefoot ay leeyihiin Paris Saint-Germain waxaa u dhib badan qaabkay ku celinayaan Mbappe, oo dabcan hore u sheegay meel fagaaraha ka sheegay inuu jecel yahay ku biiritaan kooxda Real Madrid, sidoo kaletana uusan rabin contractiga Paris uu kula jiro inuu cusboonaysiiyo. Laakiin arrinka Neymar wuu ka duwan yahay midaas, oo ciyaaryahanka marnaba uusan sheegin Paris inuu ka tagayo. Marar dhexdaasna wuxuu ku celceliyey inuu ku faraxsan yahay joogitaan kooxda Paris Saint-Germain. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jiro waxaan soo qaadan karnaa ama haatan ii muuqdaan ciyaaryahanka daafaca kaga dheelay kooxda Arsenal Shkodran Mustafi wuxuu iska diiday dalab ka soo gaaray kooxda Genoa. 26 jirkan Jarmalka eh, sida haatan Calcio Mercato ay daabacaysa, wuxuu iska diiday fursad uu ku aadi karo Italian Serie A, wuxuuna ka doorbidayaa bishan Janaayo inuu naadi kale ku biiro. Haddii ay taas u suurageli waasana, Mustafi wuxuu diyaar u yahay 6da bilood ee qandaraaskiisa Arsenal kaga dhiman inuu dhammaysto, kadibna markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado waqooyiga London si bilaash uu kaga tago. Mustafi wuxuu ku jiraa waqti adag. Ciyaaryahankan dooqa koowaad kama mid ah kooxda Arsenal, macna Arteta ma xisaabsado. Saa darteed bishan Janaayo wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xaliyo, laakiin Calcio Mercato xilada Genoa dalabka usoo bandhigtay wuu iska diiday Mustafa, oo kooxda Genoa ma doona inuu ku biiro, laakiin wuxuu sugayaa kooxo kale haddii ay soo dalban karaan. Marka Mustafa mustaqbalkiisa ciyaar weli meel ma uusan u dhicin. Ciyaaryahankan culays uu ku haya kooxda Arsenal, sababtoo in ka badan 100,000 oo pound mushaar ahaan uu ka qaataa, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda la doonaya bishan Janaayo in laga takhaluso. Daawadayaasha qiimaha badan, legendiga kooxda Man United kuwan xulka Ingiriiska Rio Ferdinand wuxuu su-aal weyn ka keenay ama dood ka keenay sababtii Man United xagaagii aan kasoo gudbin 40 milyan oo pound kaga soo bixeen Donny van de Beek haddii aan la adeegsanaynin. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay sababta United usoo qaateen ciyaaryahankan weliba lacag adag kaga soo bixiyeen saameynta COVID-19 iyadoo jirto. Darteed Rio Ferdinand wuxuu leeyahay heshiiskan waxaa ku faa'iiday oo kaliya kooxda Ajax oo lacag adag xagaagii dhawaa gacanta ku dhigtay, halka Man United uu leeyahay Donny van de Beek marnaba ma aysan ka faa'iideysanin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Rio Ferdinand maba aysan jirin baahi u qabtay Man United ciyaaryahanka inay soo qaataan markii laga cabar qaato ka dhawaaji in kooxda ay joogaan Bruno, Pogba, Juan Mata, ciyaartooy kale oo dabcan laga maarmi karo. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan Rio Ferdinand waxaa u fiicnayd kooxda Man United inay iska dhaafaan ciyaaryahanka Holandeeska oo lacagtaas ay kusoo qaataan ciyaaryahan kale oo kooxda caawin kare. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Goal.com waxay daawacaysaa in dabcan kooxda Real Madrid ciyaaryahankan ay ku dhawaayeen qaadashadiisa, laakiin markii dambe iska daayeen kadib markii Ajax ku adkaysteen inay ku doonayaan 40 milyan oo pound. Lacagtaasna ugu dambeyntii waxaa bixiyeen Man United oo dabcan muuqata.
Haatan inaysan weli ka faa'iideysan ciyaaryahanka Hollandeeska ah, waqti adagna uu ku jira Donny van de Beek. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Valencia ayaa dabcan cabsi gelinaysa dhigeeda Arsenal kadib markii ay la soo xiriireen naadiga Norwich, waxayna u sheegeen inay bixinayaan lacagaha ciyaaryahanka Argentineska dulta lagu magacaabay Emiliano Buendia. 24 jirkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqti fiican. Saa darteed kooxda Valencia waxay haatan wadahadal rasmi la bilaabeen dhigooda Norwich oo ciyaarta Championship ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska qaabkii looga iman lahaa Emiliano Buendia. Ciyaaryahankan kooxda Norwich waxay duldhigeen 40 milyan oo pound ama qiimo lacageed oo gaaraya 54 milyan doolarka Mareykanka. Sida la wada ogyahay, xaqiiq ahaan Valencia lacagtaas ma bixin karto, laakiin waxay rabaan dabcan inay gorgortan la galaan kooxda Norwich oo laga dhimay qiimaha dultaala Buendia. Waxaa la wada ogyahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal inay marar kala duwan ciyaaryahankan dalbadeen oo bishan Janaayo xitaa loo gudbiyay dalab ku aadan kooxda Norwich inay qaataan 15 milyan oo pound iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Willock, wayna ku gacan sareen kooxda Norwich. Marka Arsenal haatan ay kusii adkaaneen qaabkay ku heli lahayn Buendia marba haddii loolankiisa ay kusoo biirto kooxda Valencia. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlaya ciyaartooy fara badan oo Yurub caanka ee kuwaas oo bishan Janaayo rabaan mustaqbalkooda ciyaar inay badbaadsadaan maadaama aysan lahayn shala maqaamkii lahaan jireen. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Dele Alli oo kooxda Spurs ka tirsan. Ingiriiskan Jose Mourinho uma baahno, waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed Dele Alli bishan Janaayo wuxuu doonayaa gudaheeda inuu ka faa'iideysto dabcan kooxdii uu ku biri lahay, maadaama uu ogyahay haddii la gaaro 1da Febraayo in mar kale kursiga keedka Spurs lagu iloobi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marcos Rojo oo ku dhiban kooxda Man United. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo biiray xagaagii 2014 kooxda United xilli uu markaas hogaaminaya Louis van Gaal. 30 jirkan waxaa haatan qalqaale ugu jirta kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Saa darteed Marcos Rojo asagana bishan Janaayo inuu ka faa'iideysto ayuu doonaya. Mesut Ozil aan soo qaadan karnaa, kani kooxda Arsenal dhibano gaar u yahay. Tan iyo 7dii Maarso 2020 kooxda ma uusan u ciyaarin. Toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound. Saa darteed Ozil bishan Janaayo inuu ka tago kooxda diyaar u yahay, waxayna u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Fenerbahce. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marcos Alonso, Isbaanishkan garbaha ka duulo ee daafaca ka ciyaar, wuxuu ku dhiban yahay kooxda Chelsea. Asigana waxaa qalqaale ugu jiraan kooxa ay ka mid yihiin Atletico Madrid iyo Fiorentina, Inter Milan. Saa darteed ninka lagu magacaabo Marcos Alonso wuxuu doonayaa bishan Janaayo inuu ka faa'iideysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Christian Eriksen, 28 jirkan kooxda Inter Milan uu ku dhiban yahay, muddo sanadoo la jooga, wuxuuna ka shaleynaa go'aan kaga soo tegay kooxda Spurs. Haatan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Paris Saint-Germain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Jack Wilshere, ciyaaryahankan 28 jirka tan iyo bishii Octoobar waa koox la'aan kadib markii West Ham United iska fasaxday. Haatan kooxo kala duwan qalqaale ugu jiraan. Sidaa darteed bishan Janaayo wuxuu u arkaa muhiim. Ciyaaryahankan hore xulka Ingiriiska ugu ciyaaray 34 kulan, wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto haddii ay dalab rasmi kaga imaadaan qaar kamid ah kooxaha Yurub. Xitaa waxaa doonayaan qaar kamid ah naadiyada ka dhisan dhankaasi Major Soccer League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa daafac lagu magacaabo Fikayo Tomori oo Chelsea u ciyaaray, 23 jirkan asigana wuxuu kooxda Chelsea culays ku saaray amaah in lagu fasaxo, waxaana dabagal gaara ku hayaan kooxaha Leeds United iyo sidoo kale Newcastle United. Sidoo kalena kama marni doonaysa kooxda French League One ciyaarto ee lagu magacaabo Nice. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolaha lagu magacaabo Sergio Romero oo asigana kooxda Man United dhibanow ah. Ninkan waxaa qalqaale ugu jirta Boca Juniors iyo sidoo kale kooxda Inter Miami oo dhankaasi Major Soccer League ka dhisan. Sergio Romero marka bishan Janaayo muhiim ayay u tahay maadaama 6da bilood ugu dambeysay kursiga kaadka United uu ku jiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Sturridge. Kani waa koox la'aan. Ciyaaryahankan dhibaato badan la kulmay, kooxdiisa ugu dambeysa ka tirsana waa naadiga Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor. Waxay ka dhigan tahay tan iyo bishii Juun ciyaaryahankan koox ma uusan haysanin. Saa darteed weeraryahanka hore Liverpool oo haatan 31 jir ah waxaa laga yaabaa dhankaasi Major Soccer League inuu aado, sababta bishan Janaayo waa u muhiim inuu mustaqbalkiisa ciyaarada xaliyo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Yannick Bolasie oo dabcan kooxda Everton kusoo qaateen xagaagii 2016, 25 milyan pound waxay kaga soo qaateen kooxda Crystal Palace. Laakiin haatan Yannick Bolasie uma baahna Carlo Ancelotti, kooxdiisana qayb kama ahan. Saa darteed bishan Janaayo inuu baxo ciyaaryahankan rabaa, waxaana qalqaale ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin West Brom iyo sidoo kale Brighton. Daawadayaasha qiimaha bal markaana soo qaadana qodob looga hadlayo kooxda Inter Milan iyo dabcan ciyaartii xiisaha badneed ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Roma. Kulankan waxaa lagu kala tegay 2-2. Wuxuu ahaa kulan madadaalo badan, ayadoo dabcan kooxda Inter Milan ciyaartan guule u baahneed, laakiin ugu dambeyntii Roma waxay la imaadeen adkaysi. Interna guusha waxaa loo diiday markii 4 daqiiqo kaliya ka harsaneed, waxaana barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mancini. Inter Milan marka hore ciyaarta waa laga qabtay daqiiqadii 17aad, Pellegrini hogaanka u dhiibay Roma ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaro. Laakiin sida caadiga Inter waxaa lagu yaqaanaa qaybta labaad xilli ciyaareedkan ama halftimeka dambe inay dabcan wacdara dhigaan. Sidaa darteed kooxda Antonio Conte qaybta labaad awoodda way la wareegeen. Milan Skriniar iyo Achraf Hakimi Inter goolal muhiim u dhasheen, hogaankan u dhiibeen. Waxaa la islaa Inter way guuleysan karaan, ayagaa fursado badan iska dayaceen. Ugu dambeyntii Mancini oo daafac ka ciyaaro ayaa Roma kulankan u barbareeyay. Ciyaartan ciwaanada waa laga qaatay ciyaartooyda kale Romelu Lukaku, Lautaro Martinez, ninka lagu magacaabo Mkhitaryan iyo Edin Dzeko. Waa afarey xilli ciyaareedkan wacdara ka dhigan Italian Serie A.
Laakiin kulanka midnama aysan u suuragelin shabaqa inuu gaaro. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, barbardhac ay galeen labadan kooxood waxaa dhibaato ku qabta kooxda Inter Milan oo dabcan haatan dariskeeda AC Milan hogaanka waxay kaga hayaan saddex dhibcood. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Inter Milan waxaa lu goysay ama taaka u dhigta Roma oo ayagaba saddex dhibcood ka hooseeyaan, Inter Milan kaalin saddexaad ku jiraan. Kulankan waxay ka dhigan tahay barbardhac ku ilaaday in labadan kooxood haatan lix kulan oo isku xigta Italian Serie A barbardhac ay galeen. Daawadayaasha qiimo badan, aragtidiina ka dhiibtay kooxda Inter Milan oo dhigeeda dabcan dhaafi waysa Roma, kulan Inter Milan waajib ku ah inay guuleystaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa qodob kale oo arrimaha transfer ka baxsan oo ku aadan ninkii Karim Benzema ahaa. Baryahan waa qaboobay ama dabcan waa degay, sababtoo daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan saddexdii kulan ee ugu dambeysay Madrid u ciyaaray ninkan gool ma dhalin, goolna ma caawin, xitaa ma uusan sameyn waxa la dhaho shoot on target ama darbad goosha uu ku aadin waayay. Sidaa darteed shabakada caanka Marca waxay leeyihiin sida loo gala winterka ama winterka, qaboobaha dabcan Europe, ninkan asagana qabooba gala leeyahay ama wuu iska dambeysay dabiici, maadaama saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaryahankan dabcan kaalintiis uu qaadan. Waxaa la fiirinaa marka daawadayaasha qiimada haddii Benzema uu soo rogaal celin doono. Kulamadii ugu dambeysay Madrid ay wajaheen kooxaha dabcan Elche, Celta Vigo, Osasuna, kaalintiisa wuu qaadan waayay. Marka Benzema haddii ay ka jiifato sida caadigana kooxda Zidane way ka jiifataa, ciyaaryahankan waa inuu boorks ka jafaa si dabcan kooxdiisa Lorena u gasho. Madridna haatan hogaanka La Liga Spain hal dhibic waxaa kaga haysta kooxda Atletico Madrid, laakiin ogaada Atletico Madrid saddex kulan ayaa baaqu. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan feerkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.